Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, halkan waa shabakada Raxanreeb. Kusoo dhawaada wararka ugu waaweyn siyaasadda Soomaaliya. Qodobada wararkan xilligan aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland oo kulan xasaasi la qaatay gudoomiyaha gobolka Mandheera ee dalka Kenya. Waxyaabaha muhiimka ah ayay ka wada hadleen labadaasi mas-uul ayaan faahfaahin idinkaga hayaa. Qodobada kale ee wararkan aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ee Macuisley oo howlgalla ka sameeyey deegaano ku yaala gobolka Hiiraan. Wararkii ugu dambeeyey howlgallada ka soconaya goboladii Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ayaa daawan doontaan. Qodobada kale aan soo qaadan doona waxaa ka mid noqon doona dowladda UK oo xoojinaysa iskaashiga difaaca ay la leedahay dalalka Soomaaliya iyo Kenya. Madaxweynihii hore ee Galmudug oo dowladda federaalk ugu baaqay inay sameyso guddi farsamo oo ka shaqeeya gogasha madaxweynaha uu fidiyey 15-ka bishan. Qodobadaasi kuwo kale ayaad warkeena ku daawan doontaan. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 10-ka bisha lixaad sanadka 2025-ka. Khiyaari kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen intaas ka faahfaahsan. Aan ku bilaabo. Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa kulan xasaasi ah la qaatay gudoomiyaha gobolka Mandheera. Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ayaa magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya kulan kula qaatay gudoomiyaha gobolka Mandheera ee dalka Kenya, waxayna ka wada hadleen xoojinta iskaashiga dhinaca amniga iyo sidoo kale arrimaha xuduudaha. Kulanka ayaa labada mas-uul waxay si gaara diiradda ugu saareen arrimo la xiriira isku socodka shacabka iyo sugidda amniga xuduudda ay wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya. Maxamuud Sayid Aadan ayaa shaaca ka qaaday in Jubbaland ay dagaal adag kula jirto kooxda Al-Shabaab, waxa uuna sheegay in Jubbaland marnaba aysan ogolaan doonin in Al-Shabaab ay waxyeelo u geysato ganacsada Soomaaliyeed oo isaga kala gudba deegaanada ku yaala xadka ay wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya. Gabagabada kulanka ayaa waxay labada mas-uul diiradda ku saareen muhiimadda ay leedahay in la sugo amniga xuduudaha ay wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya, islamarkaana sare loo qaado sidii loogu hortagi lahaa falalka amni darada ah ee mararka qaar Al-Shabaab ay ka geystaan gobolka Mandheera ee waqooyi bari ee dalka Kenya. Si kastaba, kooxda Al-Shabaab ayaa mararka qaar waxa ay weerar ka geystaan gobolka waqooyi bari dalka Kenya, taasoo caqabad ku noqota ganacsada Soomaaliyeed xilli ay u kala socdaalayaan deegaanada ku yaala xuduudda ay wadaagaan Soomaaliya Kenya. Ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ayaa howlgallo ka sameeyey deegaano ku yaala gobolka Hiiraan. Faahfaahin dheeraad ah ayaa laga helayaa howlgal ciidamada xoogga dalka oo kaashanaya kuwa deegaanka ee Macuisley ay saacadii lasoo dhaafi ka sameeyeen deegaano u dhexeeya Aboorey iyo Soomon ee ka tirsan gobolka Hiiraan. Saraakiisha hogaaminaysa howlgalka ayaa sheegay in ujeedka u ahaa kadib markii ay heleen xog ku aadan in xubno ka tirsan Al-Shabaab ay isku urursanayaan inta u dhexeysa deegaanada Aboorey iyo Soomon ee ka tirsan gobolka Hiiraan. Sidoo kale saraakiisha ayaa sheegay in Al-Shabaab ay isaga baxeen ka hor ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka inta aysan gaarin deegaanadii loogu shakaysanaa in Al-Shabaab ay ku sugnaayeen, waxayna ciidamada ay ka sameeyeen howlgallaha amniga ay ku xaqiijinayaan, iyadoo sidoo kale ciidamadu ay sameeyeen. Dhinaca kale, saraakiisha hogaaminaysay ciidanka howlgalka sameeyey ayaa tilmaamay inay sii wadi doonaan howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ay ka wadaan deegaanada ku yaala xadka ay wadaagaan goboladii Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Gobolka Hiiraan muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa ka socday howlgallo ballaaran oo ay horkacayaan ciidanka Macawiisley, waxaana deegaano badan oo ku yaala xadka ay wadaagaan goboladii Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe laga saaray kooxda Al-Shabaab muddooyinkii ugu dambeeyey halkaasi ku sugnaa. Dowladda UK oo xoojinaysa iskaashiga difaaca ay la leedahay dalalka Soomaaliya iyo Kenya. Dowladda UK ayaa xoojinaysa iskaashiga difaaca ay la leedahay wadamada Soomaaliya, Kenya iyo Nigeria, taasoo qeybka istaraatiijiyadda cusub ee xoogga lagu saarayo ammaanka Afrika. Iskaashigan ayaa lagu sheegay warbixin cusub oo ku saabsan dib oogista difaaca dowladda ra-iisul wasaaraha UK. Warbixinta ayaa sidoo kale dalalkan ku tilmaamtay kuwa saaxiib ah, islamarkaana muhiim ay tahay.
In laga caawiyo la dagaalanka argagixisada si loo sugo amniga gobolka. UK ayaa Soomaaliya ku tilmaamtay inay tiir muhiim u tahay danaha amniga ee UK, iyadoo la tacaalaysa kacdoonka sii xoogeysanaya ee Al-Shabaab. Soomaaliya ayaa UK ka heshay taageero ballaaran oo ay ku jirto lacag dhan 3.9 milyan oo lagu kordhiyey sanduuqa Qaramada Midoobay ee taageerada ciidamada amniga Soomaaliya. Sida lagu sheegay warbixintan, maalgelinta ayaa taageeraysa sahayda ciidanka, nolosha ciidamada iyo daadgureynta caafimaad, taasoo qayb ka ah dadaalada lagu xasilinayo amniga gobolka. Iskaashiga ballaaran oo ay UK la yeelanayso dalalka Afrika ayay sheegtay inuu noqon doono tiir muhiim u ah amniga iyo siyaasadda arrimaha dibadda ee UK. Ugu dambeyn, madaxweynihii hore ee Galmudug oo dowladda ugu baaqay in guddiyo farsamo la dhiso ka hor shirka uu iclaamay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee la qorsheynayo in 15-ka bishan uu ka qabso magaalada Muqdisho. Madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya looga baahan yahay intaan la gaarin 15-ka Juun ee la doonayo inuu dhaco shirka uu ku baaqay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud in la dhiso guddi farsamo oo ka socda dhinacyada ay gogoshu quseyso. Uu soo saaray Guuleed ayuu ku sheegay in guddiyadan farsamo ay muhiim u noqon doonaan in gogosha noqoto mid maradhal ah, lagana gaaro xal waara xaaladaha cakiran ee Soomaaliya ka taagan xilligan. Waxa uu kaloo tilmaamay in mar walba uu caddeynayo in ka hor furitaanka shirka ay lama huraan tahay in la dhiso guddiyo farsamo oo matala dhammaan dhinacyada ay quseyso si ay iskula meel dhigaan arrimaha asaasiga u ah gogosha u fidiyey madaxweynaha. Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa soo bandhigay sidoo kale muhiimadda ay leedahay in ajandaha rasmiga ah ee shirka uu noqon doono mid wadaxaajood lagu sameeyo si loogu heshiiyo qodobada hortubinta leh ee looga baxo siyaasadda cakiran ee dalka. Ugu dambeyn, wuxuu soo jeediyey si wakhtiga looga faa'iidaysto, aragtiyo iyo mowqifyadana loo mideeyo, in laga maarmaan ay tahay in shirka la mideeyo oo hal gogol oo loo dhan yahay laga dhigo. Si kastaba, hadalka madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa kusoo aadaya xili magaalada Muqdisho laga dareemayo furitaanka gogosha uu iclaamay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, taasoo si rasmi u furmi doonta 15-ka bishan, waxaana shirkaas ka qaybgeli doonaa mucaaradka dowladda, sidoo kale siyaasiyiinta iyo axsaabta siyaasadeed ee dalka. Islamarkaana waxaa shirkaasi diiradda lagu saari doonaa sidii xal loogu gaari lahaa arrimaha doorashooyinka, dhamaystirka dastuurka dalka. Warkii aad ka daawanayseen khiyaari warbaahinta Raxanreeb aniga intaan warkaan kiisa kale kulmi doono, sidaasi nabadgelyo.